Deb loogu talagalay in joodar iyo sariir maaragtay lagu inta shidaal lagu shubo inuu gubto, deb intaas la egoo qof dhan gubi kara ma samayn karaan?
Guddoomiye, hortaas Allahu aclam, laakiin
May ogaalkaaga adiga qiyaastaada maskaxaad leeda, qof weynaa tahay, hal sariir iyo hal joodari iyo armaajo oo adiga markii aad ka soo baxday oo debku uuna wada qabsanin, ma si waktiga udhexeeya inaad sheegta hal daqiiqo waxa isu dhexeeyaan, qof dhan intuu gubo jirkeeda intaas ma ku samayn karaa? Yani maskaxdaada inta aad ka ogtahay wax fahmi karto.
Macquul saa is leeyahay, waayo guddoomiye, ani markaan soo baxay qolkaan imaaday, xaaskayga joodarigii inta ka yaallo, geeskan yaallo, ayadiina meesha dhexda jiifto oo rafanaysaa ugu imaaday. Dabcan guddoomiye, joodari geesuu yaalla, dabcan geeskaasuu ka yaallay, sida loo sawira dib loo raac waa la arki karaa.
Xagge ku celi.
Ayadan dhexdii taallay, meeshii ku gubanaysay oo dhulka isku gagadinaysay. Guddoomiye, macquul, waayo joodarigan shidaal ani ku shubay, macala sariirtan ku bilbilay. Ani waxaa niyaddeeda sidaan is leeyahay, qolkaas horta xaaskayga waxay u gashaan is leeyahay waa inay xanaaqsaneyd, ayadoo xanaaqsan inay demiso ay isku dayeyday, ani saan is leeyahay waayo qof maanta niyaddiisa maskaxdiisa joogto qol gubanaya intuu galo wuxuu ka doonaya ma aqaan, laakiin saan niyaddeeda is leeyahay inay demiso ay ugu talagashaan is leeyahay.
Okay, adiga gacmahaad gacantaad ka gubatay?
Haa.
Maxaa kaa gubay?
Markii aan imaaday soo orday, qayladeeda maqlay, qolka iyadoo dhex jiifta aan imaaday, iyadii gubanaysa. Guddoomiye, ma fiirsan karaa marka?
Haye.
Dhar hadday tahay waa ka jeexjeexay, intii gubanaysaan ka reebay intii karankayga.
Waqtiga
Intaa xataan ku foorarsanayay, sanka waa ka gubtay, labadan dhinac dhagaha waa ka gubtay, gacantan kale waa ka gubtay.
okay, Waqtiga oo qayladeeda aad maqashay iyo waqtiga adiga aad soo aadday intee ilaagaa udhexaysa?
Hal daqiiqa ka yar saa is leeyahay, waayo intaa taleefanadii wixii qaadanaya ayadan waa iga soo tagtay, wax yar kadib qayladeedaa maqlaba.
Gacmaha adiga shidaal maa kaaga halaaba?
Ma iiga halaabin, shidaal ma iiga halaabin, ayadii dharkan ka jeexjeexay wixii aan ka bixinayo waayo iyadoo gubanaysaa uu imaaday meesha oo dhulka rafanayda, intii aan ka daminayay.
Qolkii jiifka iyo qolkii fadhiga midna ma gubin marka?
Ma gubin, waayo qaaba u guuma lahaba, anigio inaan guban rabo qayladeedii aan maqla soo maaha guddoomiye, sidee ugu sii jira? Haddana daa imaaday, an niyaddeeda wuxuu ahaay ka fadhiga iyo jiifka labadaba inaan gubo macalaa kan, laakiin xaaskayga qaylinaysa daa imaaday, ayadii gubanaysa arkay, kolley xanaaqii hore yahay waaba iga baaba'ay.
Okay, hadalkaaga waxaa ka mid aheeday in aad alaabtaada gubanayso, sax?
Haa.
Alaabtaadu gurigay dhex taalla, gurigana adiga iskama lahaynin. Alaabta markaad gubayso soo guriga guba ma lahayn?
Guddoomiye, nin xanaaqsan ahay aniga, waxaas niyaddeeda ma ku soo dhacsan, laakiin niyaddeeda waxa ku programsan keliya alaaba adig keentay iyo nin kaaga dambeynin, intaas unba niyaddeeda ku programsan, laakiin gurigan iyo waxaas maba ujeedinba.
Marka waxaan dhacaa iyo dhacdadaanba xanaaqaaga darteed ma xasuusan wax dhaca?
Maya, alaabta markaan gubaayey niyaddeeda kuma soo dhicin gurigaana guba kara ama gurigaana dhib gaaraa, niyaddeeda kuma soo dhicin, waayo waa xanaaqsanaay. Alaabtii unbaa gubay guriga hadda saan u malaynaayo, waayo anigu wararka ma hayo, laakiin saas uma guban say ila tahay, waayo hal qol unbuu ahay wax gubtay.
Okay, alaabtaada markaad gubanayso, alaabtaada adaa waxaad sheegtay inaa adiga laheeday, laakiin guriga ma lahaynin.
Qof in
Xisaabta ma ku darsatay in gurigan dab qabsan karo?
Ma ku darsan, hadaa ku darsa lahay maba gubi lahayn soo maa.
Gabadha inay dhimato goormaad maqashay?
Gabadha inay dhimatay, markii inay dhimataan maqalay waa maalintii aan hadda rag qaraabadeeda u imaanayay, askara meel walba in laga raadinayay kolley waa dareemay. Rag qaraabadeeda askaraa u imaaday, nimaya waxaan dhahay saasay wax u jiraan, waa maqasheen, ninkii dhibka geystana waa aniga. Kolley waxaan dhahay intuu aniga maxay ahayd dhib kale la ii gaarsii lahay, adinkii qabta, adinkii maxkamaddii geeyaan dhahay, adinkii dowladdii geeyey. Sidii la iigu soo waday Muqdisho la ii keenay, maxkamaddan la ii keenay.
Waxaa la sheegay xaaskaaga inay uur lahayd. Uur intay in laga lahayd?
Uur horta habeenkaas habeen ka horreeyay guddoomiyey uurka aan ogaanay, waayo farmashi gurigaa deganahay, laamiga farmashiga ku yaala. Xaaskayga waa ii dirtay, waxay tiri caagaas iiga soo gad oo maxay uurka lagu baaro. Waa u soo gaday, weliba waxay tiri midna nus doolara la gadaa, midna $1 la gadaa, ka halka doolar ii keen. Waa u keenay. Habeenkaas unbay ii sheegtay, habeenka dhacdada dhacayso habeenka ka horreeyay unbay ii sheegtaba inuu uur leedahay.
Su-aasha kale waxay tahay, waxaad sheegtay in habeenkii marka aad timiday dagaal meesha kugu qabsaday, macnaha guriga buuqii isku dhici uu meesha ka dhacay.
Haa.
Noloshiina intaa isqabteen xilligii kugu horreeyey miya oo buuq family u dhaca?
Ma aha. Horta waxyaabo yar yar, guddoomiye, waa la isku qabsadaa, waayo naagtaada qabtid, adigoo isla socotay naag kale haddaa fiirida, xataa habeenkii waa kugu xanaaqay, maxaa u fiiridaa lagu leeyahay. Marka si walba dhowr mar waa isqabsanay, waxyaabo waa isku qabsanay, laakiin heer intaan xanaaq la eg ma soo gaarsiin.
Maxaa la jirta? Maxaa ku xalli jirta?
Un waa barbaryi jiray, way degi jirtay, sometimes waa wadi jiray adiga magaalada meelo ka mid ah, xeebtoo kale ama meelo kale kii jiray. Jimcada aan dhibka dhacayo, jimcadii ka horreeyay, midda kasii horreeyday, xataa jaziiraan geeyey ayaga iyo caruurta, ayada iyo caruurta iyo dhammaan. Marka kolley qaab walba aan iskugu dayo inaa ku sabi jira xaaskeyga, laakiin markaan sasabitaan waayo waa xanaaqay, intaas ay tiri un baa ka gubta aniga, guddoomiye.
Eedeysane Sayid Cali.
Haa, guddoomiye.
Marka aad baxaysay oo shidaalka aad doonanaysa, dhar maxaa wadata?
Adiga macawis oo madow ah iyo shaatiga funaanada camal aan watay, shaatiyadan guluus, labada guluus oo kore leh, funaanada camal ah.
Waxaad sheegtay inaad aada u xanaaqsaneed oo aad ka xanaaqday.
Haa.
Ma laga yaabaa qolka aad gubtay inay ku jirtay, xanaaqaaguna oonu kaatan badiyo oo aadan warkayn?
Oo xaaskii qolkii ku jirtaa?
Ha.
May, guddoomiye, waayo anaa hubo qolkii jiifkan ugu tegey. Markaase waxaan dhahay xataa ani alaabtaada ma rabi, aan dhahay alaabtii intaan leeyahay gubana, alaabtaada kala baxaan qolkan. Intaas markaa iri iga soo tagtay. Wax yar kadibna qayladii aan maqlay. Ani daa ogaalahay boqolkan inay gelaydo, anaba u ogolaadeen, guddoomiye, inay iga soo tagto, laakiin niyaddeeda kolley ma kusii mashquulin ba, iyada meel aadaysana ma ogeyn.
Soomaaliduna ay yidhaahdaan, mahmahada Soomaalida ay aheeday, nin raga iyo xaaskiisa colaadna colna maaha, nabadna maaha.
Haa.
Problemka familigana mar walba uu dhaco, haddii sidaas lagu yidhi inaad iska baxdo adiga adoon dhib geysan oon dada wax gubin, inaad iska baxdo oo berri usoo laabato, makugu soo dhicin?
Mudane guddoomiye, horta saa sheegtay, nin iyo naag colna ma aha, nabadna ma aha. Dhowr mar waa isqabsanay, waxaas waxba kama soo qaadayn. Xataa subaxii markaan baxayay hadalle iga daba tuurtay kulul, uma jawaabin. Aniga dabeecaddeeda waxay tahay daa xanaaqo inta badan dad lama hadlo. Marka laakiin waxa aniga qalbigayga gubay oo igu kalif falkan inaa qolkaas gubo waxay tahay in lay dhahay nin kale odayaan keensanaa bishii 600 isiinayo, anina nin ii noqonayo, ilmihiigana aabbo u noqonayo. Ani horta intaasaa ka kulaaday, intaasaana igu aan ka xanaaqay. Ee wax hadal kale maanta da ii imaanayd dhihi lahayd ifur, waxaasba ma dhaceenba, intaas ma iskalama soo gaarneen.
Okay, sariirta iyo joodarigu laba meel may kala yaaleen mise hal meel is yaaleen?
Sariirtii joodari qolka gubanaya soo ma?
Ha.
Hal meel.
Hal meel is yaaleen.
Haa.
Armaajada ma gubata?
Waa gubatay dabcan, haa, saa umalaynayo.
Ma malayna ma soo hubtaa?
Waa gubatay, haa.
Shidaalka imise shay, saddexdan shay aad sheegtay, imisaad shidaalka ku bilbisha?
Joodariga, sariirta iyo armaajada ku belbel, waa huba, waa gubay.
Intaas waa Jantasigar xagee ka soo qaad?
Haa. Jansigar wuxuu saaran yahay qayb guriga markii lasoo galo, qolka ilmaha, qolka soka, qolka ilmaha iridda ku dheganaa jirto, meeshaasa jansigar dhowr xabana waa saaran yihiin. Xaaskayga mar walba saari jirtay, coodadkii ku shidi jirtay, waana lasoo fiiri karaa haddii la rabo. Meeshaas unbaa ka soo qaatay.
Joodari iyo sariir, armaajada maxaa ku jiray?
Armaajada faaruq ahayd markaas, wax ma saarnayn.
Waxba kuma jiro?
Haa.
Okay.
Waayo wax la saartay inta badan ma lahayn.
Dhulka, qolka dhulkiisa ma shidaalka ma ku halaaba? Ma ugu tala gashay adiga, ma ugu tala gashay?
Dabcan. Ma ugu talagelin, guddoomiye, waayo dhul maxaan ka guba aniga?
Okay.